Qaar ka mid a ardayda wax ka barta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa isugu yimid banaanbax nabadeed oo ay uga soo horjeedaan sii socoshada colaadda beelaha walaalaha ah ku dhex maraysa deegaanka lagu magacaabo Dhumay oo ka tirsan gobolka Sool. Faahfaahinta warkaasi waxaa Laascaanood ka soo diray Cabdikariin Olol.
Ardayda wax ka barata xarunta Hanaqaad ee ku taala magaalada Laascanood ayaa saaka qabtay banaanbax ay ku taageerayaan nabadda in lagu soo dabaalo deegaanka Dhumay ee gobolka Sool, halkaasoo beelo walaala ay dhowaantani ku dagaalameen. Ardaydan ayaa waxay wateen calaamado muujinaya nabadda, boodhar kala duwan. Macalimiinta iyo maamulka ayaa sidoo kale kala qaybgalay iyo dhalinyarada iyagu nabadda gobolka Sool ka shaqeynaya ee ku jira ololahaasi. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay oo maansooyin kasoo jeediyey ardayda kala duwan ee dhigata iskuulka Hanaqaad ee ku yaala magaalada Laascanood.
Curadkiisii ku waayey waa cibaaro qabaayo, balaayo curufkeediyo camalkeeda yaqaane. Wartalow colka jooja. Nin habeena casheeyey cadro aan hadh lahayn iyo ceeryaamo isku toosay, inuu caafiyadiisa cabaar meel la fadhiisto caqligaana gelayne.
Wada agoono oori weer cad xidhatiyo waa iilashiya hoog, nabad baad odhaahiyo ujeedooyin saxaniyo aad ku dhiyataa erey iyo aragti kula wacan. Meel aan nabad ool lagama taago, kama dhaco aroos qoys. Nabad baa afgarashiyo arrin lagu badhaadhiyo, dadku wuxuu ku ardaxo u ah udubdhexaadkood.
U sheegno dadkayaga, ehelkayaga, in nabaddu tahay shay qaaliya. Nabad ninbaa ku dhintay, dagaal colaad ninbaa ku dhintay, ninkuma dhasho. Nabadduna waa ragga gogoshiisa. Waxaan u baahannahay oonu ku hadlaynaa oonu leenahay oo annagoo isku duuban bulshada oo dhan, annagoo ka jawaabayna maatada, haweenka iyo caruurta iyo dhallinyarada, waxaanu leenahay hala joojiyo colaadda, hala maqlo hala maqlo culimmada, hala maqlo garaadada, hala maqlo ergada, hala maqlo tolka, hala maqlo maatada, ha loo daneeyo maatada, dhiigga hala joojiyo, awlaada yareer qoraxda iyo bacadka taagan ha loo daneeyo.
Iyo dhammaan dadka mas-uulka idinka ah inaad maqashaan oo u qabsoontaan ayaan aad iyo aad u jecelahay. Aad iyo aad baanu idinka murugaysanay waxa la samaynayo. Aad iyo aad aad isqaban weydeen oo kitaabkii idiin muuqan waayey. Aad iyo aad baanu uga murugaysanay. Tolow dib isugu xishooda oo Ilaahay garta oo Ilaahay malaa'igtii xasuusta oo inaad qabri galaysaan xasuusta oo is ogolaada oo is heshiiya.
Ilaahayo, waad aragtaa, maatadii baa soo madabaxaysa. Ciyaalo yaryar baa lagu leeyahay 3 casho waxa ay cunaa aysan jirin. Hooyaa meel fadhida. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala ha kala qaboojiyo, idina aamiinta u qaada.
Oo loo gurmado oo labada beelood ee isdilaya waxaa ku dhex nool maatooyin, hooyooyin iyo caruurba leh. War kuwa aynu u gurmanno oo aynu u kacno oo qof walba wixii awoodo aynu kaga qayb qaadanno, uguna tagno goobihii ay joogaan, wax kasta aynu gaadhsiin karnana aynu gaadhsiino.
Mayni laayahay Dhumay dhiigga lagu qubay, dheemo loogu laayahay. Ma damiirkiibaa guray? Ma dareenkiibaa tegey? Ma dadkaan tolnimo rabin? Ma dadkaan tolnimo rabin? Sawtii uliya diir dadku uu ahaan jiray.
Waxaan leeyahay labadaa reer ee walaalaheena ee aynaan dhinacna ka maarmi karin ee mid waliba kii kale yahay inay isdaayaan oo iska joojiyaan masiibada iyo hubkan la isku ridaayo iyo cadowga oo dadka yimid ee meel walba isaga yimi ee tol leh ee xidid leh ee gacal leh ee xabashi leh ay maqlaan oo u qabsoomaan.
Iskuulka Hanaqaad ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyay ee iskuullada ku yaala magaalada Laascanood ee maamulka iyo ardayduba ay muujiyaan sida ay uga xun yihiin colaadda ka jirta koonfurta gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Dhumay oo dad fara badan ay halkaasi ku barakaceen, dadna ay ku dhinteen. Waxaana ay ugu baaqeen bulshada gobolka Sool in la muujiyo sida weyn ee looga xun yahay colaadda halkaasi ka jirta. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.